Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Qof walba uu dareemayaa waddankeena dhibka uu ku jiro. Waxaan ku bilaabi lahaa balorta in la isla dareemo in waddanka mushkilada ka jirtaay qof walba waajib uu ka saaran yahay inuu qayb ka noqdo xalinteeda, doorka kaga aadanna qof walba meesha uu bulshada uga joogo ay mas-uuliyaddiisu la eg tahay inuu mas-uuliyaddaasi qof walba uu qaato, dadkuna ay isxilqaamaan oo waddanka inay ayaga leeyihiin, mushkiladiisa xalinteeda in ayaga laga sugaayo, waxa dhibtoona inay dadkooda yihiin. Intaa in la isla garto ayaan ku bilaabi lahaa.
Waa gartay. Sidaan la soconno, waddanka waxaa ka jira xaalado adag oo isbiirsaday oo kale ah abaaro, cudurro, amni darro iyo khilaafka doorashada ka taagan oo sababay in dalku uu doorasho aadi waayo. Si dhibaatooyinkaasi looga baxo, maxaa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay bal horta dhibka waxa keenaya in la isla fahmo inuu yahay habdhaqanka dadka oo sidii saxda ahayd aan ku soconin, dembiyo badanna ay jiraan oo xaasidnimo, isnacayb, qaraabo goysnimo, naxariis darro, waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ku dhex jira ayaa jirta. Hadday dadku arrimahaasi qof walba toobadkeen dhinaciisa ah oo xaggiisa in uu khayr iyo wanaag ka yimaado uu ku talagalo, waddadaas fiican Ilahay noo jeexay ee wanaagsanna la qaado, sida Qur-aanka Ilahay noogu tilmaamay, Ilahay wuxuuna siinayaa barwaaqo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati lasqaynaahum maan qadaqa walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Yani waxaan ku qabana ayuu Ilahay leeyahay wax ayago ay samaynayaan. Marka dembiyada la gelaayo ayaa sabab waxay u noqonayaan nolosha inay ciriiri noqoto, khilaafkii inuu bato, in la heshiin waayo. Ummadihii hore waxaa lagu halaagi jiray hal mar ayaa la gedin jiray markay dembi galaan, laakiin ummaddan maadaama ummadda ugu dambaysa ay tahay, waxoogaa tusaalooyin oo dhibaato ayaa la tutusaa, bal inay lacalla isgartaan oo dhahaan waxaan xaguu naga soo gaaray, kadibna ay dib isugu laabtaan oo ay isla fahmaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Marka in Ilaahay loo toobad keeno, istikfaar lala yimaado, bisha Ramadaana barakaysan ayaa soo dhow, diyaargaroow khayr ah loo diyaargaroobo, Ilaahay la baryo, laiskana daayo islugoynta iyo isnacaybka iyo dhibaatooyinka laisku hayo.
Waa gartay. Si gaar ah waxaa dalka kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 oo si weyn dalka ugu faafay, dad badan ayaa u geeriyooday xanuunkaasi. Waxaa jira awaamiir dhakhaatiirtu ay had iyo jeer ay soo saaraan oo ku aadan ka hortagga COVID-19. Maxaa laga baran karaa dhibaatooyinka waddanka ka jira ee isugu jira abaaraha, colaadaha iyo xanuunada iyo waxyaabaha la midka?
Waxaa laga baran karaa sida aan haddaba tilmaamaynay, wax cusub ma aha. Yani bulshada markay meel joogto oo waxyaaba ay dhacaan in calaamado saas oo kale ah ay arkaan. Qoladii hore ee reer Bani Israa'iil xilligoodii markuu Fircoon dhibay oo Nabi Muuse intuu u tagay oo waaniyey oo warkiisa uu ka diiday, ilahi wuxuu yiri akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Yani dhibaataa lagu qabtay. Walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniina wanaqsin min athamaraati. Yani waxaan ku qabanay dhibaatooyin saas, bal inay soo laabtaan. Marka waxaa lagu diray mar fa arsalna calayhim duufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Intaas oo xaalad oo kala duwan ayaa lagu qabtay. Markaasaa kama ayna faa'iidaysanin oo Ilahi wuxuu yidhi wamaa nurihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaab. Aayad ba aayadday ka daranta ayaan tusinay. Marka ummaddeena Soomaaliyeed marxaladba marxalad ayay usii dhiibaysaa oo dhibaatooyin dhibaato aan horey loo aqoon ayaa soo baxaya. Marka in la fikiro oo waxaanay xaggee ka imaadeen, maxay yihiin, lais yidhahdo aaday muhiim u tahay. Laakiin haddii lagu sii socdo yani dhibaatooyinka iyo waxa la gelaayo, yani dadkii mayna hogaansamin, mayna ogolaanin fariintii loo soo diray inay qaataan. Marka in mar walba lagu celceliyo oo la yidhaahdo Ilahay laga cabsado, hala toobad keeno, calaamadahan soo noqnoqonaya asbaab ay usoo noqonayan ayaa jirtay, hala iska daayo, in la ismuraajiceeyo ayaa loo baahan yahay. Asxaabtu markii ay jabeen dagaalka Uxud way iswaraysteen, waxay dhaheen xaggan waxaan xagguu nooga imaaday? Walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlaha qultum anna hada. Markaas waxaa qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayaa sabab u ah oo dhaqankiinii khilaafkii nabiga aad khilaafteen ayaa jabkan idiin keenay. Dirsi baliiqa oo aad u xeeldheer ayay ka qaateen. Mar dambena waxay dhaheen inaan taasoo kale ayna soo noqonin. Markay isgarteen meesha laga asiibayna, guushii iyo nasrigii Ilahay wuu siinayaa. Marka Ilahay xaaladad ay ku jiraan si uu uga bedelo, ayagaa laga rabaa inay siday u dhaqmaan si ka duwan u dhaqmaan. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka fahamka laga qabo dowladda oo ah masalan nin ama lagu danaysto ama dadka lagu dulmiyo, inaan saas loo arkina, loo arko inay tahay wax dadka loogu adeego, La soo jeedo in si dadku ay nolol fiican ay u helaan, bulshada iyo isku xirnaanshaheeda, qabiilka iyo sida loo isticmaalayo oo loo isticmaalo litacaarufo, in laisku aqoonsado oo keliya ee aan laisugu faanin ama aan laisku dilin. Adi si kasta manhajka Ilaahay uu dejiyey oo meel walba taabanayo noo xalinaya in la qaato ayaa dhibaatooyinkaasi looga bixi karaa. Waxaan soo noqnoqonayana waa calaamada ku tusinaya xaaladiina ma fiicna ishagaajiya oo Ilaahay dadka yani inuu ciqaabo oo ciqaabtiina waxba kuma falaayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Marka Ilahay waxba kuma falaayo dadka dhibaatadooda inay dhibaatoodaan, laakiin inay iyagu jidkii loogu talagalay ay ku baraarugaan ayaa loo tusinaya calaamadahan kala duwan ee soo noqnoqonaya duwan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Qof walba uu dareemayaa waddankeena dhibka uu ku jiro. Waxaan ku bilaabi lahaa bal horta in la isla dareemo in waddanka mushkilada ka jirtaay qof walba waajib uu ka saaran yahay inuu qayb ka noqdo xalinteeda, doorka kaga aadanna qof walba meesha uu bulshada uga joogo ay mas-uuliyaddiisu la eg tahay inuu mas-uuliyaddaasi qof walba uu qaato, dadkuna ay isxilqaamaan oo waddanka inay ayaga leeyihiin, mushkiladiisa xalinteeda in ayaga laga sugaayo, waxa dhibtoona inay dadkooda yihiin. Intaa in la isla garto ayaan ku bilaabi lahaa.
Waa gartay. Sidaan la soconno, waddanka waxaa ka jira xaalado adag oo isbiirsaday oo kale ah abaaro, cudurro, amni darro iyo khilaafka doorashada ka taagan oo sababay in dalku uu doorasho aadi waayo. Si dhibaatooyinkaasi looga baxo, maxaa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay bal horta dhibka waxa keenaya in la isla fahmo inuu yahay habdhaqanka dadka oo sidii saxda ahayd aan ku soconin, dembiyo badanna ay jiraan oo xaasidnimo, isnacayb, qaraabogoysnimo, naxariis darro, waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda ku dhex jira ayaa jirta. Hadday dadku arrimahaasi qof walba toobadkeen dhinaciisa ah oo xaggiisa in uu khayr iyo wanaag ka yimaado uu ku talagalo, waddadaas fiican Ilahay noo jeexay ee wanaagsanna la qaado, sida Qur-aanka Ilahay noogu tilmaamay, Ilahay wuxuuna siinayaa barwaaqo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati lasqaynaahum maan qadaqa walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Yani waxaan ku qabana ayuu Ilahay leeyahay wax ayago ay samaynayaan. Marka dembiyada la gelaayo ayaa sabab waxay u noqonayaan nolosha inay ciriiri noqoto, khilaafkii inuu bato, in la heshiin waayo. Ummadihii hore waxaa lagu halaagi jiray hal mar ayaa la gedin jiray markay dembi galaan, laakiin ummaddan maadaama ummadda ugu dambaysa ay tahay, waxoogaa tusaalooyin oo dhibaato ayaa la tutusaa, bal inay lacalla isgartaan oo dhahaan waxaan xaguu naga soo gaaray, kadibna ay dib isugu laabtaan oo ay isla fahmaan sidii ay uga bixi lahaayeen. Marka in Ilaahay loo toobad keeno, istikfaar lala yimaado, bisha Ramadaan barakeysan ayaa soo dhow, diyaargaroow khayr ah loo diyaargaroobo, Ilaahay la baryo, laiskana daayo islugoynta iyo isnacaybka iyo dhibaatooyinka laisku hayo.
Waa gartay. Si gaar ah waxaa dalka kusoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 oo si weyn dalka ugu faafay. Dad badan ayaa u geeriyooday xanuunkaasi. Waxaa jira awaamiir dhakhaatiirtu ay had iyo jeer ay soo saaraan oo ku aadan ka hortagga COVID-19. Maxaa laga baran karaa dhibaatooyinka waddanka ka jira ee isugu jira abaaraha, colaadaha iyo xanuunada iyo waxyaabaha la midka?
Waxaa laga baran karaa sida aan hadda tilmaamaynay, wax cusub ma aha. Yani bulshada markay meel joogto oo waxyaaba ay dhacaan in calaamado saas oo kale ah ay arkaan. Qoladii hore ee reer Bani Israa'iil xilligoodii markuu Fircoon dhibay oo Nabi Muuse intuu u tagay oo waaniyey oo warkiisa uu ka diiday, ilahi wuxuu uri akhadnaahum bilcadaab fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Yani dhibaataa lagu qabtay. Walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniina wanaqsin min athamaraati. Yani waxaan ku qabanay dhibaatooyin saas, bal inay soo laabtaan. Marka waxaa lagu diray mar fa arsalna calayhim duufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Intaas oo xaalad oo kala duwan ayaa lagu qabtay. Markaasaa kama ayna faa'iidaysanin oo Ilahi wuxuu yidhi wamaa nurihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaab. Aayad ba aayadday ka daranta ayaan tusinay. Marka ummaddeena Soomaaliyeed marxaladba marxalad ayay usii dhiibaysaa oo dhibaatooyin dhibaato aan horey loo aqoon ayaa soo baxaya. Marka in la fikiro oo waxaanay xaggee ka imaadeen, maxay yihiin, lais yidhahdo aaday muhiim u tahay. Laakiin haddii lagu sii socdo yani dhibaatooyinka iyo waxa la gelaayo, yani dadkii mayna hogaansamin, mayna ogolaanin fariintii loo soo diray inay qaataan. Marka in mar walba lagu celceliyo oo la yidhaahdo Ilaah laga cabsado, hala toobad keeno, calaamadahan soo noqnoqonaya asbaab ay usoo noqonayan ayaa jirtay, hala iska daayo, in la ismuraajiceeyo ayaa loo baahan yahay. Asxaabtu markii ay jabeen dagaalka Uxud way iswaraysteen, waxay dhaheen xaggan waxaan xagguu nooga imaaday? Walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlaha qultum anna hada. Markaas waxay qul huwa min cindi anfusikum, idinka ayaa sabab u ah oo dhaqankiinii khilaafkii nabiga aad khilaafteen ayaa jabkan idin keenay. Dirsi baliiqa oo aad u xeeldheer ayay ka qaateen.
Mar dambana waxay dhahay inaan taasoo kale ayna soo noqonin. Markay isgarteen meesha laga asiibayna, guushii iyo nasriga Ilahay wuu siinaya. Marka Ilahay xaaladad ay ku jiraan si uu uga bedelo, ayagaa laga rabaa inay siday u dhaqmaan si ka duwan u dhaqmaan. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka fahamka laga qaba dowladda oo ah masalan nin ama lagu danaysto ama dadka lagu dulmiyo, inaan saas loo arkina, loo arko inay tahay wax dadka loogu adeego, la soo jeedo in si dadku ay nolol fiican ay u helaan, bulshada iyo isku xirnaanshaheeda, qabiilka iyo sida loo isticmaalayo oo loo isticmaalo litacaarufo, in la isku aqoonsado oo keliya ee aan la isugu faanin ama aan la isku dilin. Adi si kasta manhajka Ilaahay uu dejiyey oo meel walba taabanayo noo xalinaya in la qaato ayaa dhibaatooyinkaasi looga bixi karaa. Waxaan soo noqnoqonayna waa calaamada ku tusinaya xaaladiina ma fiicina ishagaajiye oo Ilaahay dadka yani inuu ciqaabo oo ciqaabtiina waxba kuma falaayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Marka Ilahay waxba kuma falaayo dadka dhibaatadooda inay dhibaatoodaan, laakiin inay iyagu jidkii loogu talagalay ay ku baraarugaan ayaa loo tusinaya calaamadahan kala duwan ee soo noqnoqonaya.